Waa kaasa asxaabay, hilibkeena sidaas oo noogu soo baxay quruxda badanna aad aragtaan. 250 dhacaankaas yarkuu leeyahay, dhacaanka yarkaana waa lagu cunayaa. Maasha Allah, ma laga hadli karaa ku dhahay, waxba ma laga qaban karo, non stop waay, mafahanteen? Yaa hadduu videogayga kusoo gaara, ii share garee, ii like garee, comment qurux badan ila qaybso. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay dhammaantiin waa idin salaamay meel walba adduunka dacladiisa ka wada joogtaan. Aniga waa Shamis. Maanta waad aragteen waxaan ila qaybsan rabnaa qadadeena yareed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaan. Anigu waa Shamis, channelka kusoo dhawaada dhammaantiin. Asxaabay, please haddaad igu cusub tahay marka hore subscribe inoo dhe, like iyo share, comment. Dhiirigelintana waa xaggiina. Waad aragtaan meeshaan waxaa noo saaran waa hilib, ya laba saxan oo faaruq ah, hilib, baradho, kaarood, tamaad, basal. Meeshaan xawaash, maraq digaag, muxuu ahaa sooska hilibka loogu talagalay ayuu, xawaash, milix, qal, liidhanaan ya iyo biyo. Intaasaan isku soo daray, meeshaanaan ku qastay, waan isku soo daray sidaa aragtaanba, meeshaanaan ku qasay. Waxaan rabaa hilibka asoo saan ah inaan dhexgeliyo, saasaa u dhexgelinayaa sidaa aragtaanba. Waad ujeedaan, saasaan saxanka u saarayaa, saasaa u gelinayaa, saasaa saxanka u saarayaa. Waad aragtaan, saasaa u gelinayaa. Hilibka sidaa markaa u sameysato, karis badan kaama rabo. Dhacaanka biyaha uu dhalana dibuu u ceshanayaa, asaa dib u ceshanayo, aad iyo aadna dhadhan oo u yeelanaya hilibkaasaa ku dhahay, macaanoo noqonaya, lagama hadli karo dhadhanka oo yeelanayo. Yaa gacanta iska daaya, qaandaa ku cuni kartaa soo u bislaanayo hilibkaaseeti oo waxaan ku leeyahay si jileec ah oo maasha Allah oo u bislaanaya. Meesha intaa biyo ku saarto oo biyihii gursiin laheyd, aad dib u shiili laheyd, wixiisa dhan meeshaasoo ku qaba, asaa dib asoo dib u shiilan oo kaala arag ah aa ovenka kasoo bixinaysaa. Bariiskaaga lee dalaco, baradhadina waad ku dartay, wax ka maqan ma lahan. Waa bariiskaaga lee dalaco, kana ovenka kugu jiraa, markaas wax kale oo aad sugayso ma lahanaan ku dhahay. Waa maasha Allah kusoo baxaya, waxaan inaba caadi ahayn, si fiican u bislaaday, kaala arag ah ayuu noqonayaa. Ya wax laga hadli karo ma ahan. Asxaabay, saan haddaa hilibka aad tijaabisaan oo aad ku baroobeysaan, dhadhankiisa waad arkeysaan iyo macaantiisa intaba waa arkeysaan. Ku baroobeeya sidaan arka, ya tijaabiya, waad ka heli doontaan insha Allah. Ya wax aad iyo aad u macaan oo noqonaya oo kaala arag ah oona laga hadli karin ayuu noqonayaa. Hilib kaala arag ah, ya meel walba dhadhanka leh markaa cuneyso, kaala arag. Gacanta haddaan lagu cuno, farkeetada yartaa oo kuugu fufuqaaha ku dhahay, ya kaala arag waaye. Kan koroo dabka lagu xeenayna waan baroobeeyey ani, kanna waan baroobeeyey, laakiin kana ku haystaa mar walbaba, kana ku haystaa. Waxa ugu haystana waxay tahay dhacaankiisa diba u ceshanaya. Waa fahanteen maho? Wixii dhacaan ahaa diba u ceshanaya, dhacaankoo dhan diba u ceshanaya. Marka waa maasha Allah, wax laga hadli kara ma aha, waa kaala arag waaye. Yaa aad iyo aad oo dhadhan u leeyahay, u macaan yahay. Baradhadan meeshaas le ku ridaysaa, saliid ku shiil iyo saliidoo kaa rabaa, saliid dhex geli iyo ma jirtaa ku dhahay. Yaa meeshaas waxa dhan meeshaana iskugu geynaa haddana sidaa aragta. Yaa 250 labada saxan hal maraa isla gelinaa ku dhaa, wareer ma jiro, kor iyo hoos. Yaa milix kuma yaro, wax ka maqan oo Ilaahay abuurta ma lahan. Alaabtaasoo waxaa kasoo saaray ha ku dhahay oo laa ilaaha illa, inaba aa caadi ahayn. Soo baroobeeya, soo tijaabiya, waad ka heli doontaan. Yaa Dhadhankeeda kaala arag waaye. Muxuu ahaa, ma isdheheysid hilib biyo ku kari, dabka saar, ka deji, dib u waxee, toon ku dar, basal ku dar, ha qaleesmo, ma isdheheysidaa ku dheh. Wax kale ma kaaga baahano, wixii oo dhan meeshaasaa ugu dhamaystirta, soo maaha? Wax kale ma kaa rabo, wax kalena ma kaaga baahno. Saasay iskugu dhamaatay. Yaa haddana tamaadka iyo basashi aa u dhiman. Kadib waa qabanaa ku dhaha, almuumina afka oga xiraya kor dhab, meel oo ka neefsado dhan ma loo reebaa, ma fahanti? Dhab aa lagu siinaa naqaska. Yaa alaab waxaa kasoo baxaysa meeshaasaa ku dhah aana laga hadli karin, wax laga hadli karo aana ahayn aa meeshaas kasoo baxayso. Idinkana waa arki doontaan markaa ovenka kasoo saaro, insha Allahu tacaala. Mar walba bariis channelkayga wuu ka buuxaa, intaana niila qeybsanay. Marka ovenka kasoo baxana, insha Allah, oon diyaar gareeyo, waa ila arki doontaan sidoo noqdo iyo sidoo kusoo baxoba. Waa arki doontaan, waadna ka heli doontaan, insha Allah. Basasha saasaan oo dhedhex gelina, dhadhanay siinaysaa. Tamaatada sidoo kaleeto dhadhanay siinaysaa. Yaa ma laga hadli karaa ku dheh alaabtan. Soo tijaabiya. Biyo dhala maho, biyaha uu dhalo oo kusii bislaanaya. Alaabtan waxaanay dhahay inaba caadi ma ahan, ma laga hadli karo, wax laga hadli karo maba ahan asxaabteeda. Sidaa aragtaanba waa maasha Allah. Insha Allahu tacaala si fiican inaa uga bogateen ayaan rajeynaya. Markuu kasoo baxane waa isla arki doonaa, insha Allah. Yaa iyo sidoo noqdane waa isla arki doonaa. Hadda almuumina qabanaa, afka dhinaan dhab oga siinaa ha ku dhahay. Ovenkaan gelinaya 250 kor iyo hoos ah. Marka oo kasoo baxo iyo sidoo noqdo, insha Allahu tacaala, aan isla arki doonaa. Markaasaan isku soo noqon doonaa asxaabe. Daawasho wacan, waxba yaana idinka hordhicin, insha Allahu tacaala.